Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda, aad baanu idiin salaamayaa. Waa barnaamijkeenii Bandhiga Somali Channel oo aada nooga barateen saacadan oo kale inaan idinku soo gudbino stuudiyahayaga London. Daawadayaal, caawa waxa uu ku saabsan yahay abaalmarino ayaa la siiyaa qofka dadaala oo beryahan dambe Soomaalidu ay ku abaalmarisaa. Haddaba waxaa magaalada tan London lagu qabtay awardkii sanadlaha ahaa ee ay bixin jirtay Haaya, maantana ay la midowday sanadkan community isagana caana, ururkaasoo isagana Mideeye la yidhaahdo. Labada urur ayaa waxay abaalmarino siiyeen Soomaalida intii ay islahaayeen waxbay u qabteen dalkooda iyo dadkooda. Waxaa caawa marti iigu ah oo ah dadka ku guuleystay abaalmarinaha Abuukar Cawaale oo ah afhayeenka Somali Channel, ahna macalin weriye TV-ga Somali Channel ka tirsan. Waa mujaahidkii ku caanbaxay la dagaalanka qaadka, inkastoo jabhadayna jirto weli oo qaadka halkii ka socdo, haddana aan halgankiisii dhigin. Haddaba inta aynaan u gudagelin barnaamijka, daawadayaal, waxaan idin tusayaa clip yar oo markii Cawaale abaalmarinta la siinayay Haaya iyo Mideeye. Daawasho wacan.
Khat campaigner as well. Allah keliya.
War ma idinku jiraa mid dadaalo oo dalkiisii ka adkaado oo dalkiisii wax taraaya? Barnaamijkan Daldhis runtii waa barnaamij TV-gu ugu talagalay in lagu motivate gareeyo oo lagu dhiirigeliyo oo lagu baraarujiyo inay dadku ay dalkooda dhistaan. Aad ayaana ugu faraxsannahay haddaanu nahay bahda Somali Channel in awardka nala siiyo. Brogaraamkaasina waa brograam idinka idiin furan, wayna sii dhiirigelinaysaa Haya. Aad baanu ugu mahadcelinaynaa, insha Allah waana sii tayanaynaa, waana sii xoojinaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Daawadayaal, waxa aan filayaa inaad garateen Cawaale oo ay Soomaalida oo dhami wada taqaano. Cawaale Abuukar Cawaale, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Bandhiga Somali Channel. Inkastoo xeradu isla xeradeenii tahay, haddana maadaama aad ku guuleysatay awardkii sanadla ahaa, barnaamij qiimo badan oo Daldhis la yidhaahdo ayaad ku mutaysatay abaalmarintaas. Waxaa laga yaabaa marka ay dadku qaarkii arkaan inay yidhahaan, "Talow Cawaale mujaahidkii qaad ku ahaaye, ma qaadkiibaa abaalmarin lagu siiyey la dagaalankiisii?" Ha yeeshee sheekadu way ka duwan tahay. Waxaad ku guuleysatay barnaamijkaaga baryahan caanbaxay ee la yidhaaho Daldhis. Bal marka hore dadweynaha waxaad u sharaxdaa waxaad ku hindistay Daldhis.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii Cawaalo unbaa la arkaa oo awardka qaaday oo barnaamijka tabiya, laakiin sheekadu intaas waa ka mug weyn tahay. Dad badan baa kasoo shaqeeyey barnaamijkan. Wuxuu ku bilaabmay sanadkan bilowgiisii bay ahayd markii directorka TV-ga Somali Channel Mahdi Awkaxa uu isugu yeeray shaqaalaha iyo wariyaasha, adigoo waad joogtaan umalaynayaa, oo uu yiri shirkii bilaha ahaa, wadanka horumarin badan baa ka socota, doorkee baan ka cayaari karnaa? Barnaamij ku aadan oo hididiilo iyo hami dadka geliya hala bilaabo. Fikraa la isdhaadhaafsaday, magacyo badan baa miiska lasoo saaray in loo bixiyo. Qurba joogga ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa maxaan tarnaa wadankeenii, waxaa ka mid ahaa qof xataa soo gudbiyey waa la noqonayaa in loo bixiyo. Markii dambe Injineer Siciid Fadheeye ayaa runtii magacan lahaa, Daldhis aan u bixino, ilaan waxaan dhisaynaa waa dalkii. Hal mar un baan iswada fiirinay, Daldhis kelmadaas waxay noqotay dee wixii aan la rafanayno dhanba wax soo koobi kara. Sidaas ayuu barnaamij ku bilaabay. Directorkuna runtii waa accept gareeyey, go ahead baa la siiyey. Barnaamijkana marka la arko bandhigiisa, runtii awardkani wuxuu aadayaa oo runtii la share garaynaya wariyaasha Soomaaliya, Somaliland, meel walba jooga oo soo bixinaya soona diraya warbixinta horumarka ka socda. Iyagoo dhan baanu la share garaynaynaa. Waxaa kaloo runtii iyadoo sidoo kale barnaamijka tafatirkiisa, injineerintiisa, isku xirxirkiisa rag badan baa ka shaqeeya. Injineer Cabdullaahi Jafarna ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdisamed baa ka mid ah, iyo dee Dhabarta Somali Channel oo aan runtii anigu aan ku tilmaami karo Siciid Fadhiye oo ah ninkii barnaamijkanba soo hindisay. Marka fikirku saasuu ku dhashay. Daldhisna dee waa sida aad magaca ka garatay. Runtii waa haddaan tusaale yarkaa siiyo, waxaanu report ka soo sameynay Blooming School oo Hargeysa ku yaala, oo ilaa ardadii laftigoodii aan soo wareysanay, wariyaasheeda xagga jooga. Waxaa ka mid ahayd Xamar oo isbedelka Muqdisho dib loo dhisay ka mid a. Waxaa ka mid ahaa Mandey Hospital oo Burco ku yaala. Waxaa ka mid ahaa Qardho oo dhirayn lagu sameynayo, geed lagu beerayo. Waxaa ka mid ahaa ceelal iyo iskuulaad laga dhisayo sida magaalooyinka Gaalkacyo, Burtinle, Ceelbuur. Sidii baan u wareegeynaa. Hadda wiigagan waxaan u soconnaa Hiiraan. Insha Allah ujeedaduna waxa weeye in qurba joogta lagu dhiirigeliyo. Wardaarahan iyo guryahan aad daawanaysaan rag baa dhistay. 9 bilood baad ku wada dhalateen. Weliba ragga guryahan dhistay waa buuryo qabyo ka kaca oo dhexda xirta oo guryihiinii iyo dalkiinii dhista oo laamiyada dhista oo biyo geliya oo koronto geliya. TV-gana hami visionkiisaaba wuxuu yahayba inuu u tilmaamo dadka tubta toosan. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii awardkaas.
Aada iyo aad baan ana kuugula faraxsanahay. Runtiina Siciid Fadhaaye oo aada moodo inuu yahay inanka ugu da-da yar Somali Channel wuxuu bixiyey magac weyn. Magaciina waa kan abaalgudkiisii maanta aada mutaysatay iyo sida aad uga wada shaqayseen. Furitaanka barnaamijkaaga waxaad ku furtaa maanso. Bal maansadaas maadaa hindisay mise abwaanadu la tagto kuu sameeyey?
Afareyda horta waa ku fiicanahay, inkastoonan abwaan ahayn, gabayaan ahayn, laakiin ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii wax taraya.
Haye.
Intaas yartaa anaa isku toosiyey, waana fariin aan toos ugula hadlayey, hadda laftigeedana kula hadlayo. War haddaad tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii waxtaris leh, goobta waa kuu furan tahay. Daldhis waxa keliya shuruudda ku xiran qofku inuu qof isxilsaamay oo tegey oo tallaabo qaaday uu yahay. Annaguna inaanu dhiiro gelino waxyaalaha uu Somali Channel policyga ka go-an ba waxay tahay hatii qofkaasoo kale haddii la arko xataa inuu inta dhaqaaqay hamigii iyo hididiladii ku jiro, si walba in loo support garayo oo la riixo. Marka ilaa haddana gogoshu waa furan tahay, qof walbana waa kasoo qayb qaadan karaa.
Abukar, aada baad umahadsan tahay. Runtii kuma koobna Daldhis ama dabargoynta qaadka oo keliya howlahaagu. Waxaad tahay macalin, waxaa kaloo tahay afhayeenka Somali Channel. Bal inaga oo isku dayi doona inaan mid mid u kala qaadno, waxaad tahay afhayeenka Somali Channel. Somali Channel maxaa ka reeban tubta toosan? Suugaanta oo kale waa soo daysaan, music ma leh. Wuxuu u badan yahay muxaadarooyin iyo maxaan ku idhaahdayey dee warka caadiga iyo brogaraamo iska furan. Maxaa ka reeban, maxaad se ku siyaadinaysaan?
Horta Somali Channel markii la furayey, guddiga iyo madaxdu runtii aad bay arrintan u ruugeen, u lafagureen. Waxyaalaha hadda muusigoo kale loo diiday waxaa ka mid ah dadka aan TV-gan u furay oo afka Soomaaliga ku hadla waa dad Muslin ah.
Waa sax.
Intii qof gurigiisii jooga, fadhigiisii isagoo fadhiya, Somali Channel gabar heesaysa oo dinac yar oo ama guntiino yaroo haafee qabta oo timaheedii faydan yihiin oo muusig qub iyo qaac iyo niika iyo ka socota intaan daari lahayn, oo qofkaas gurigiisa jooga TV-ga inta dhibsada demin lahaa, annaguna aan dembin siyaadsan lahayn, totally music baa laga joojiyo. Taas runtii siyaasaddaasi waa siyaasad uu Somali Channel uga duwan yahay TV-yada kale oo dhan. Waa kow. Waxyaalaha kale oo TV-ga horumarkiisa iyo visionkiisa ah, tubta toosan inuu tilmaamo. Waxyaalo badan badan buu TV-gu runtii, inkastoo ninka iska leh TV-ga Mahdi Awkax iyo maamulkaba hor Ilaahay ay ula baxeen, wax walbo dhibaataa wadanka soo food saarta, ama abaara ha ahaato ama problem kale ha ahaada ama buundo meel ka jabtay ha ahaato ama gobol laga soo qayliya ha ahaato, TV-gu wuxuu ku dayaa inuu door libaax uu ka qaato. Wuxuuna ahmiyadiisuna tahay Somali Channel waxaa iska leh Soomaalida. Yes, ninka iska lehay waa nin shaqsiyo businessa, laakiin waxa uu ka ganacsadaa, waxa uu ka dhex shaqaystaa waa Soomaali. Waana policy ka go-an TV-ga, 100 baan haddii communityga laga faa'iido, 10 baan in iyaga dib loogu celiyo.
Runtii suugaanta lagama maarmo oo caruurteennii iyo ubadkeennii soo korayay in lagu barbaariyo waa waajib. Tii oo cilmiyeysan oo miisigu ka reeban yahay ayaynu halkan kasii daynaa. Dad badan oo, maxaanku idhahdaa, ama dadka suugaanta la xidhiidha ama abwaanada ayaa waxay yidhahdaan TV-giina lagama heesi karo, miisigna lagama tumi karo, maxaa laga soo doonaya? Taa maxaad ka leedahay?
Horta waa soo dhaweyneynaa abwaaniinta. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa oral society, dad afka wax isugu sheega. Murtida iyo gabayga iyo suugaantuna waa dadka waa lagu dhiirigeliyaa, cashar baa loogu dhigaa, waxyaalo badan baa loogu sheegaa. Laakiin TV-gu sidii bolisigiisu ahaydba, annagoon ka tegeyn oo hogaamineyna oo weliba boorineyna in dhaqankii iyo murtidii lasoo bandhigo, baanu waxaanu soo dhaweyneynaa gabayga. Buraanbar ha sheegin, jiirta ha sheegin, heestiiyo laftigeedii aan Luuqdii macaaneed oo Soomaali oo weliba samaacado khatar inta u keenna qofkii safeexa iyadoo soo bandhig un durbaan iyo gebgeb laga dhexgelinaya ha sheegin.
Luuqdii macaaneed ku baxaysa.
Waxaasoo dhan waanu soo dhaweyneynaa annagoo suugaanta muhiimadeeda siinayna, laakiin bahalkaas muusiga la yiraahdo haddii la daaro, jaaska cayaar iyo fidno iyo balaayo wataa, diinta dee baaba cadaysayba. Marka sidaa awgeed buu TV-gu very clear policy ka qaatay, waana dee in lagu respect garaya.
Marka luuqdii iyo suugaantiiba waanu ogol lahaad leedahay ee muusigaa naga reeban.
Absolutely. Fanaaniinta waxaan leenahay, mirihiina iyo fariinta aad gudbinaysaan, aad codkiina ku gudbinaysaan, waa muhiim, waa suugaantu waa muhiim, dadku sida wax laysugu sheegay ka mid tahay, laakiin muusiga unbaan ka tegaynaa.
Waa tahay. Taa haddaan intaa kaga baxno, Cawaale, waxaad tahay weriye Somali Channel ah, waxaanad ka qayb gashaa meelo badan oo macluumaad dadka Soomaaliyeed u leh, sida xafladaha ardaydu ay qabsanayaan oo kale, sida wadan marka loo dabaaldegayo anniversary wadamadeena oo kale. Shahaadooyin ayaa ka dhex muuqday adiga oo lagugu siinayo. Taas ma Somali Channel ahaan baad u qaaday mise aad Cawaale ahaan baa lagu siiyey?
Shahaadooyin badan baa runtii jirtay oo aan Somali Channel ahaan aan usoo qaaday, maadaama anigu aan areadaas oo TV-ga u qaabilsanahay. Waxaa ka mid a hadda waxaa la yiri meydkeebaa u dambeeyeysaa la ka hadda la sii sido. Shahaado Somali Channel la siiyey waxaa u dambeysay shahaadadan ururka isutaga ardayda Soomaaliyeed ay bixiyeen. Arrintaas yarteeda laftigeeda haddaan wax yar kuu kor istaago, ardaydani iyagoo soconayay TV-ga yimaadeen, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan la kulanno directorka TV-ga. Mahdi baan u ballamiyey, wuu la kulmay. Waxay u sheegeen visionka iyo ujeeddada ay leeyihiin, inay doonayaan inay arday wadankii joogta, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Banaadir, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Boosaaso University, Jaamacadda Gaalkacyo University, Laascaanood, Kismaayo, intaasoo jaamacadood, sagaal, Sanaag University, inaan arday walba oo jaamacad walba arday 20 gaaraysa aanu feega ka bixino. Lacag baanu aruureynaa, hawshaasaanu ku jirnaa, na garab qabo. Waan xasuustaa Mahdi saasuu ii fiiriyey, waan isfiirinay. Wuxuu yidhi wax allaale iyo waxaad nooga soo baahataan, hil iyo hooba garab baan la taagnaa. Not only lacag keliya iyo inaan ardada wax ka bixino, inaanu fariintiina meel dheer geersino, inaanu barnaamijkiina idiin xayeysiino, inaanu golayaashiina nimaadno, inaanu si walba idin garab istaagno. Runtii waxay ahayd anigu markaas Mahdi oo kax wejigiisa ka dareemayay hididiilo nimay gashay oo arrintaasoo kale ku dhiiraday.
U bogay ardayda wax u qabanaysa wadanka.
Ardadaa u bogay. Wiigii horey ahayd markay ardadii laftigeedii inta nagu soo noqdeen ay xaflad weyn sameeyeen oo ay na tuseen ardadii laftigoodii ay jaamacadaha ka bixinayeen, oo video ah, iyagii oo hadlaya, iyagii oo jaamacaddii bilaabay. Somali Channel ay u garteen shahaadadan oo ay leeyihiin macnaha aad baad ugu mahadsantihiin sida aad noo taakulayseen oo weliba noo dhiirigeliseen. Marka runtii aad baan ugu faraxsanaa shahaadadan oo kale inaan soo qaado, laakiin again waa tiimka Somali Channel oo dhan ayay ku socotay.
Aad ayaanu u hambalyeynaynaa iyagana ardayda yaryar ee intay isxilqaameen gartay inay waxbarashada ay halkaa ku haystaan gaadhsiiyaan wadankoodii meelo badan. Cawaale, waxaad tahay sidoo kale macalin.
Macalinimada intayna u gudbin, shahaadooyinkaan sii wado. Dhinacaas kale waxaa taalla shahaadadii Somali Diaspora UK, ururka isutaga diasporada UK baa shahaadadaas bixiyey. Again waxaa lagu bixiyey shahaadadaas waagii abaaraha.
Markii la arkay siduu TV-gu u gurmanayo, marka la arkay inta lacag uu dadka abaaraha la gurmaday, dadka qurba joogga iyo madaxdoodii inta isu timid Somali Channel waxay u garteen inuu yahay TV u damqaday dalkiisii.
Mhm.
Shahaadadan Republic of Somaliland diasporadeeda baa iyaduna ku bixisay sida ay doorka sharafta leh oo uu TV-ga Somali Channel ka cayaaro, asagoo miisaaman, ama dhinaca siyaasadda ha ahaato ama waxtarka ha ahaato ama barnaamijyo uusan Soomaali iyo Somaliland u kala fiirin, kan markuu mid ka sameeyo kan kalena sidoo kale looga sameeyo, oo runtii studio weyn uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka runtii waxaad moodaa dhinac walba in laga aqoonsaday.
Tubtii toosnayd ayaad moodaaba inay hirgashay.
Aad iyo aad.
Waxaan sii gudagelayaa waxqabadkaagii. Waxaan rabnaa inaan kugu dayano saan anaguna awoodho u qaadano.
Mhm. Mhm.
Waxaad tahay macalin, waxaad tahay weriye, waxaad tahay mujaahidkii qaadka saan hore u sheegay, waxaad tahay xubin firfircoon oo afhayeenka Somali Channel ah oo meeshii laynooga baahdaba jooga.
Mhm. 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 Mhm.
Bal marka aan u soo galo tan macalinimada,
Mhm.
iskuullada aad ka shaqaysaa maxay yihiin? Sidaad se u caawisaa?
Iskuulka waxaan ka shaqeeyaa Copland School oo xaafadan Wembley ku yaala.
Mhm.
Ka hor waxaan kasoo shaqeyn jiray iskuul la yiraahdo Kensal Rise Primary School. Aad baan u salaamayaa waalidiintii iyo ciddii daawanaysa iyo ardayda.
Mhm. Mhm.
Iskuulkan shaqada aan u qabto, waxaan la shaqeeyaa Access qole la yiraahdo, caruurta wadanka ku cusub intay ka adapt garaynayaan, xisaabtana waan u dhigaa.
Mhm.
Wadanka inay ay ku helaan la qabsasho iskuul sida ay ugu gudbaan yeerkoodiina, intaasna waan la shaqeeyaa.
Mhm.
Kuwaas markay gudbaanna jiilka cusub oo dambe baan haddana sidoo kale ula bilaabaa. Marka runtii iyada laftigeedu waa shaqo rabta juhdi badan. Waxaan sameynaa iyada laftigeeda waxa la yiraahdo Somali Achievement Award oo sanad walba iskuulka dhexdiisa ka dhaco.
Mhm.
Sidoo kale TV-gan laftigiisa ayaa sponsor gareeya, xawlaadaha qaar baa iyaga laftigooda ka qayb qaata.
Mhm.
Ardayda inaan ku dhahno, maamulka iskuulkan ka codsaday aan ku iri noo daayay ardadayda, annaga abaalmarsanayno, dowlad baana lacag ka rabin, iskuul baana ka rabin.
Mhm. Mhm.
TV-ga Somali Channel iyo xawlaadaha qaarkoodna waan u tegay, waxaan ku iri inankii dadaala ama inantii dadaasha oo buundo fiican keenta oo akhlaaq leh oo halkan ku dhalatay oo diintii haysata, diyaar ma u tihiin inaad abaal marisaan?
Mhm. Mhm.
Waayaha laygu yiri. Saasaan every year ku samaynaa. Shanta caruur oo iskuulka ugu sarreysa waxaa la guddoonsiiyaa laptopyo, taleefanada ugu dambeeya markaas socda.
Maasha Allah.
Muhiimaduna iyagana waxaa la tusayaa inay dad leeyihiin oo eventiga waxa qalqaalinaya iskuulkii iyo maamulkii iyo cadaankii, dadkii kale ma aha, waa dadkii Soomaalida, waalidiintii Soomaalida ahayd baa joogta, dhaantadii Soomaalida ahayd baa laga tumanaya, cuntadii Soomaaliga ahayd baa habeenkaa la cunaya.
Mhm.
Waxa u imaanayana waa nin businessman oo leh Somali Channel baan ka socdaa, waa dadaashay, kuma aqaan si kale kuma aqaan, laakiin inan yaroo dadaashaa tahay, well done, iPodkaanan ku gartay, haddaad sii dadaashana waa ku garab taaganahay.
Mhm.
Marka waxaa aad baan waxyaalahaas oo kale runtii ugu raaxaysaa.
Maasha Allah. Runtii waa sheeko aada u qurux badan. Dadweynaha waxaan wargelinaynaa dhinacay doontaba qofkii Cawaale raba, su-aal qaba, inay telefoonku uu furan yahay oo ay nagula soo xiriiri karaan lineka telefoonka. Cawaale, marka aan usoo noqdo sheekadan macalinimada, arday badan oo Soomaaliyeed oo dadaashaa jirta. Iskuulkan aad ka shaqeyso Coblandna waa iskuul caana oo runtii arday badan oo Soomaaliyeed ay kasoo baxeen. Wax dhaliila oo tabashaah oo idinka soo maray iskuulka ama wax ammaana oo sidaa idinku aada awardka u bixiseen laydinku siiyey ma jira dhinaca Soomaalida?
Runtii daacadnimo haddaan u hadlo, maya.
Mhm.
Soomaalida waalidiintoodu yes, waa inaan dadaalnayna waa ujeedaan, laakiin iskuulku wuxuu soo maray history ama sheekooyin sanadihii ugu dambeeyey musuq maasuq lagu soo eedeeyey, joornaalada Ingiriiska uu kusoo baxay, heer teacherka iyagii waqtigaas haystay laga cayriyey shaqada.
Mhm. Mhm.
Laakiin waxaan isku daynaa hadda imagekii dib inaan u dhisno. Heer teacher cusub baa la keenay. Ilmaha waxbarashadoodu, good newska igu muhiimsan aniga waxa weeye ilmaha waxbarashadoodu kor bay u kacaysaa. Laakiin dhinaca waalidiinta qaarkood haddaad weydiisid iskuulka Copland, kaasi waa Gablan school bay u yaqaanaan, oo negative badan baa dadku ka aaminsanaa.
Mhm. Ha ayaa jira. Mhm.
Insha Allah, laakiin waa gaari doonaa heer ay waalidiintu annaga awardna siiyaan.
Insha Allah. Ballaynka u horeeya ee telefoonka ayaan caawa qofka nasiibka u yeeshay. Hallo,
Hello.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
TV-ga iska gaabi, si toosa ayaad noola socotaa. Barnaamijkan kugu soo dhaweyneynaa.
Horta walaal, waxaa kala soo xiriiraya magaalada Muqdisho.
Maasha Allah.
Walaal, waxaa la igu magacaabaa Daa'uus Cabdiraxmaan Cali, degmada Waaberi aan ku noolahay. Inta badan Somali Channel waa la xiriirnaa daawashadiisa. Inta badan Cawaale Daldhis iyo ururada uu soo fadhiisiyey qaadka inta badan waa la xiriirnaa. Waxaa saameynta gooni igu leh waxaa waaye aniga khaasatan marka warka uu soo galaya dhaarta madaxweynaha oo calashaan oo xasuusin mudan marar fara badan in calashaan dhaarta way hilmaamaan xilal calashaan dadka markay xilka qabtaan.
Xaaska madaxweynaha.
Laakiin idinka waxaa waaye dadka waa soo xasuujiseen dhaartaas inta badan, taas ayaa xamaasadii gelisay, waana ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cawaale.
Waana ku mahadsantihiin taas.
Kaasi wuxuu Daa'uus oo Xamar ka soo hadlaya.
Aad iyo aad runtii waa fikir aada u fiican. Again, fikirkan waxaa iska lahaa Siciid Fadheeye. Wuxuu yiri anigu waxaan aada uga helaa marka warku soo gelayo dhaarta madaxweynuhu lasoo xasuusinayo, arrintaasoo xasuusinaysa mar walbuu yiri xilkii loo dhaariyey iyo miisaamiyadiisu intay leedahay. Fikraddaas waxaa iska lahaa Injineer Siciid Fadheeye oo yiri warkaanba ku furayaaba inta ay one year ka gaarayso, si macnaha aan mar walba loo xasuusnaado meeshii aynu ka nimid, meesha aynu hiigsanayno iyo isbeddelka cusub. Marka waa uga mahad celinayaa Siciid Fadheeye.
Daa'uus, aad baanu kuu salaameynaa adiga iyo dadka reer Muqdishoba. Barnaamijka Daldhis iyo Somali Channel inaad ku xidhnaatana aad baad ugu mahadsan tahay. Laynka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Adiga Cawaala Bayde, asalaamu calaykum. Ayaan leeyahay mar walba barnaamijka Somali Channel waan leeyahay habeenimo wanaagsan.
Halkaad joogtaa, magacaaga?
Magacaygu waa Cumar Axmed Leete oo jooga wadanka Koonfur Africa, magaalada Johannesburg.
Soo dhaw Axmed, barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa. Haddaad hadalka kor noogu yaro qaadana waan ismaqli lahayn.
Waad mahadsan tahay Cawaal. Horta waxaan barnaamijkooda, horta Cawaal waa nin aad soo saara, waa barnaamij ku aqaano aan barnaamij kula socono oo barnaamijka aadka u badan oo koob oo dalka.
Si fiican isuma maqlo, aad baan Axmedow uga xumahay, laakiin waxaan ka fahmay halka barnaamijku waa fiican yahay, Cawaalana wuu ku maqlayaa. Shaashadda nagala soco. Telefoonka xiga, halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya walaal, magacaaga?
Walaale, waxaa magacayga Ruqyaa la dhahaa, waxaan kasoo hadlaa London.
Ruqiya.
Aniga ha.
Haye, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya.
Programka aa ku jirtiin ma rabo inaan ka hadlo anigoo aada umahadsantihiin iyo howsha wadiin aada u fiicantahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad iiga warantiin haddaayta warka markuu soo galaayo wiil waxaa jira aada iyo aada u xanuunsan oo Boorame laga keenay. Kaasaan rabi lahaa, kaasaan jeclaan lahaa inaad keentiin meesha lagala xiriir lahaa wixii oo islaan wixii oo Soomaali oo u gargaari karo walaalkiis.
Aad baad u mahadsantay walaalo. Khadka telefoonka ee iminka aad ku jirto inamada stuudiyaha jooga ayaa taas kaaga warbixinaya, waanad ku mahadsantahay naxariista iyo saad ugu naxariisanayso qofka walaalka ee jira.
Deeqay, halkaas gabadhaas Ruqiya arrinta ay taabatay, runtii waxyaalaha waxay ka mid tahay bolisiga u yaala TV-ga. Gudoomiyaha TV-ga Mahdi Awkax baana amarkaas bixiyey wariyaasha Soomaaliya ku kala baahsan iyo Somalilandba, hadanaynina uun meel wax ka dhaceen iyo xaflado iyo kaamirooyinka qaata, baxa, taga dadka dhibaatadu haysto, soo duuba, noo keena.
Waa si fiican.
Sidaasoo kale un baan ugu darnaa in yaroo 2 minute ah oo u qorsheeyey. Ciddii aan u aragno baan sidaasoo kale u gudbinaa. Dadka Soomaalida oo TV-ga ku xiran oo raxmadda lahana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dire.
Aamiin.
Dee waaba taas hadda gabadha Ruqiya ka jawaabayso.
Sax.
Marka stuudiyaha la xiriir baan leenahay, waa saa tiri.
Aad baad u mahadsantahay Ruqiya. Stuudiyaha ayaan kugu leexinaynaa. Lineka xiga, halo. Salaamu calaykum. Linekaas waan ismaqli weynay, balse wuu nagu soo noqon doonaa. Lineka xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum. Laynkana waan ismaqli weynay. Jaanis dambe ayaan siinaynaa haddii Allah awoodda le ogolaado inay nagu soo noqdaan wixii uu hadda u suurtoobi waayey telefoonka. Dadka jecel inay la soo xidhiidhaan Cawaale iyo caawa barnaamijkan ka waramaya waxqabadkiisii iyo waxqabadkii Somali Channel. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa sidaa Somali Channel uu u baahinayo dadka xanuunsan ee uu usoo bandhigayo inay iyaguna lasoo xidhiidhaan oo ka jawaabaan. Naxariista Eebe wuu ugu siyaadinayaa, waxba kaga dhinmi maayaan ayaan leenahay. Laynka xiga, hallo, hallo, asalaamu calaykum. Waxaad moodaa telefoonada inay isriixayaan, Cawaale, maanta.
Waa aad aad bay usoo bateen baa laga yaabaa.
Su-aasha kale ee aan qabaa waxay tahay, dadka qaar baa markay arkaan Daldhis moodaya Cawaale inuu ka hadhay halgankii qaadka. Bal halgankii qaadka halkuu maraya?
Ka harid kaas haba sheegin. Runtii waxaan alambakan iskala sii dhacaynaa bahalkaas. Bahalkaa horta aan wax yar kuu taabtay, dadku waxay isdhahaan ninkan maxaa qaad ku saladay. Waxaan qirayaa nin cuni jiray inaan ahay, nin Nin dabka kusoo gubtay inaan ahay.
Waxbaa kaa soo maray.
Waxa aan la dig iyo dam leeyahana waxaan aaminsanahay dabkii qodxaha lahaa anugu aan kusoo gubtay waajib isaaran inuu yahay haddii Ilaahay iga saaray inaan kuwa yaroo soo korayo aan uga digo. Meel fiican buu marayaa insha Allah. Sanadkan bilowga 2013ka January bay Ingiriisku go-aan ka gaaraya. Wuxuu noqon doonaa Allahu yaclam, laakiin go-aankan 7da sano oo halgamayna waqtigaasaa la gaari doonaa.
7 sano ayaad, Cawaalo, halgamaysay, iyadoo dhaxana iyo iyadoo kulaylaba aada intaad dad abaabushay lamber 10 ishortaagteen oo aad tolla ayaa Soomaaliyahe aada soo saartay. Wax niyad jaba ma kugu riday taasi?
Ma runtii horta markaan arko marmar waad isweydiineysaa, maraad islahay 10,000 oo qof baa soo baxaysa oo dad dhowr boqol aragtid way kugu soo dhacaysaa. Laakiin waxaanba kasii qaadaaba dhinaca kalan ka fiiriyaa, waxaan ogaadaa hawsha ii taala intay la eg tahay. Laakiin waan aaminsanahay anigu in qof walba oo caqli leh, hooyo ama oday ama wadaad ama nin qof walba oo si fiican u fikirayahay inuu fikirka aaminsan yahay, laakiin dadku ma aaminsana. Baarlamaan baa inta la hortago tabeelayaal la qaata wax bedeli karta. Isbedelku inuu saa ku dhacaba dad badan baan aaminsanayn. Hooyooyinka oo kale way ku adag tahay Downing Street meeshay ku taalo. Laakiin yes, waa su-aal aad fiican. Marmar waan isweydiiyaa, war maxaad ka dhimanaysaa haddaan lagu garab istaagayn? Laakiin waxaan haddana ogahay inta dariiqa markaan ku arko, inta social mediada igu salaamaysa, inta hawada iga baratoo leh khayr Allah ku siiyo. Marka dabcan khasab waan kusii dhiiran doonaa insha Allah.
Dadka waxaad moodaa inta kula colka ahi inay badan tahay intaa uu guuriga kule in ka badan oo le war uu iska hadlayaa oo iyagu u haystaba inay dhadhan ku hayaan. Dadkaas waayo aragnimo intee leeg baad ku biirinaysaa iyo dhibaatada uu leeyahay, maadaama aad tidhi waan cuni jiray oad ka dhawaajisay inuu dhibku soo mariyey?
Kuwa dadku waa kala labo. Kuwa halkan jooga waxaan leeyahay, fursad nololeed baad haysataan. Bal qarashka idinka baxa iyo caafimaadka iyo halka haddaad iska dhigtid, ninka Soomaaliga la yiraahdo ama Somaliland ka imow ama Puntland ka imow ama Muqdisho ka imow, dalkaagii iyo dadkaagii baa kuu baahan. Time uma haysid 8 hours aad meel ku fadhidid. Simply taas awgeed fursad baad haysataa, waxbaro, ka shaqayso, waqtigaaga ka faa'iideyso, nin han weyn oo adduunka wax kusoo kordhin kara noqo. Laakiin adigoo Yurub joogo, London jooga, marka 3 o'clock inta hurdada ka kacdid, hamigaaga ugu weyn ba hadduu yahay maanta qadadii iyo qaadka xagee saaraa, waa ayaan darro weyn. Waana curadyo dhan oo hooyooyin soo korsadeen oo sacrifice loo soo sameeyo, lasoo dhoofiyey. Marka waana u sheegayaa, dhabahan anaa soo maray, waan ku jabay. Waxa ka horeeya waa mugdi, waa confidencegaaga oo dhammaata, waa adigoo ragaas noqda, waa adigoo noqda nin aan ragga iska celin karin, nin aan codkiisa goosan karin. Ka joogaan idin leeyahay. Dhalinyarada yaryarna simply waxaan ku leeyahay, war anigaba warkayga ha maqlinne, bal kuwii idinka horreeyo 20ka sano cunayey bal eega, inta qofkii u tagtaan heerka uu nolosha uga jiro, muxuu ka shaqeeyaa, muxuu qabtaa, tusaale ahaan asaga usoo qaata dhabahan intaydnan qaadin. Kuwa Soomaaliya jooga iyo ama maamulada Soomaaliyeedna simply, Xuseen Shire Ciyaar Jecel nin la dhaho oo anaad u jecelaho wadaniya, waxaan ku yidhi abwaankan, waxaan ku yidhi, warniyo saan u qaylinaya rasaastiina iga dhamaatay, baad xun ii dhiibtid sugaana. Wuxuu yidhi, waana u sheegayaa Soomaaliya, Somaliland, cid walbay khusayso, war dowladaha dariskeena dalkoodu ka baxaa, dadkoodana ma cunaan, Diyaaraday ku raraan oo dalkeennay u diraan oo da'yarteennay ku dilaan oo dollarkay ka gurtaan oo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan. Waa gumaysi dahsoone, doqontaan garanayna dulli weeye daayiqaadka.
Alla ilahe, taasi waa mid jirta oo la wada ogyahay, mid dhadhan ku haya iyo mid dhigayba. Xagga dhakhaatiirta ma la kaashatay oo inuu caafimaadka u daran yahay waa la wada ogyahay? Wax dhakhaatiir oo kaala hadlay oo intaad usoo fadhiisatay TV-ga uga waramay problemku leeyahay ma ku xidhan tahay?
Waxaa dhakhtar waxaa jira wadankan, waxaa jira wax walbo si kadisa ku dhaca way eegaan. Waddo halkaas ku taalla haddii saddex accident ka dhacdo, iyaga waa qadar Ilaahay ma yaqaaneen, waayo wadadaani accident ugu badan yihiin, dib bay u cabirayaan waddada. Waxay arkeen dhalinyaro badan oo 40 jira oo Soomaaliya oo iska dhimanaysa, dad xanuunsanaya isbitaal ku jiran, mid barool gaari ku shubanaya meel taagan baa dhacay, mid iska socdo saf ku jiro cash point bangi sugayaa dhacay. Waa la isweydiiyey dhaqaatiirtu, waxay soo saareen, waana ku boorinayaa qof walbo daawanaya, khat related deaths baa la KHAT related deaths, waa dhimashada la xiriirta qaadka. 14 case oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo guddigood 40 ka yar oo aan isku gobol deganayn oo aan is aqoon, 14kooduba beerkay u dhinteen. 14kooda waxa keliya oo ka dhexeeyey waa qaadkay aada u cuni jireen. Reportkaas waan soo saarnay, dhakhtarkii TV-gaan ka wareysanay, masaajidkaan ugu geynay Southall. Dad badan baa runtii arrintaas markay arkeen ya oo ku noqotay shock. Marka waan soo bandhignaa evidence of medical harm, waxay dhahaan dhibaatooyinka caafimaad. Laakiin waa saad sheegtay, niman markaan jabiyey ii bixiyaa jiro, markaan TV-ga soo galaba waxaan soo waday oo oranaya, "War waa kii naga damiyey."
Insha Allah bidmillaahi kariin, iyaguna mar unbay garan doonaan. Ballaynka telefoonka ayaan haddana u gudbaynaa. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, iska war, كيف حالكم؟
Alxamdulilah, barnaamijkan kugu soo dhaweyneynaa, magacaaga?
Walaal, Cabdi Cumar baa la macafo, waxaan joogaa Riyaad.
Riyaad baad ka hadlaysaa?
Marka adigu kelmad yar baan sheekhan oran lahaa.
Haye Cabdi.
Riyaad baan ka hadlay. Waxa weeyaan, had iyo jeer waxaan arkaa in jaadka laga hadlayo. Waxaanan qabaa jaadkan inay madaxda iyo dadka ladan iyo dadka heerka sare ay cunaan. Isla markaa laftigeeda inuu ka dawan yahay xanuuno badan oo macaanku ka mid yahay, waxyaalo badan ay ka mid yihiin. Ta saddexaad, waddankeenna iyo Soomaali meel walba ay dhibaataysan tahay, shaqo ma haystaan. Marka waxay ka dhigtaan inay kala soo baxaan khubistooda maalintii. Marka waxa wanaagsan horta bal inaad dadka shaqo u raadiso. Gooldow jaadku ha istaageen, laakiin waxaa 90% waxay ku nool yihiin jaadkaa yare ay ka shaqaystaan.
Marka waxaad leedahay Cawaale, xagga qaadka inoo yaro joojiyo oo halgankaaga shaqada ku dar.
Shaqadana ku darin, baalkana xanuunadu la dagaalamo laftooda ogow.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Cabdi oo Nagala soo hadlay.
Cabdi Cumar. Cabdi Cumar, aad baan kuu salaamayaa runtii. Waa su-aal tan arrinta uu leeyahay caafimaadka. Horta Cabdi Cumar waxaa ku filan, Cabdi Cumar oo weli taariikhdu may sheegin intii qaad la cunayey qof qaad inta iska daayay wareeray oo waashay oo ka daray oo reerkii ka dumay oo cudurro qaaday. Taariikhdu waxay sheegtay opposite-ka, qof walbo qaad iska daaya jimsigiisa inuu isbedelo, Ilaahay xarigiisa u dhowaado, dantiisa qabsado, caddaado oo nin hagaagsan noqdo. Qaadkuna cudur mooye caafimaad uu dawo u yahay anagu ma aanan maqal. Wax baaritaan oo cadood hadda noo soo bandhigtayna ma jirin. Waa kolley kelmadaadana dee miisaankeeda way leedahay, laakiin waa fikradaada. Midan kale ah waa macquul arrintan kale ee Cabdi Cumar ka dhawaajiyey.
Shaqo raadis.
Dad badan oo aan shaqo haysan, ama Soomaaliya ha joogaan ama Somaliland ha joogaan, oo aan nolol maalmoodkooda kasoo saarto, hooyo agoon karsato way jirtaa. Eg, sababtaas weeye sababta aan u leenahay iminka anagu ama Somaliland ama Soomaaliya ma lihi qaadka hala joojiyo. Time iyo waqti bay u baahan tahay. Waxaan wadnaa barnaamij uu TV-gan laftigiisa uu Mahdi Awkax uu naga taageeray oo la yirahda Qaad for Qudaar. Qaad for Qudaar waxay macnaheedu waxa weeye hooyo miis haysata oo ama Hargeysa ha joogto ama Xamar ha joogto baan waxaan u offer garaynaynaa $200 bishii inay qaadka iska daadiso oo qudaartii iyo cambihii iyo mooskii gato, oo aan anagu ku bilo ka warqabno inta uu businesskeeda u kacayo, oon u xayeysiina xataa islaanta khatraha halkaas qudaarta ku gada ka doonta dadka aan ku dhahno oo aan dalka ku boorino, warquba qaadka qudaarta cuna.
Be nice. Bambe babaygii cambihii loo keeno.
Oo dadka xataa beertiiba in dadku markay arkaan market laga gadanayo, beertiiba xataa sii dhiiranaysa. Laakiin waa sidii kelmadeydii horaan ku noqonayaa, waa in la isbarbar dhigaa.
Ma waxaa laga fekeraa intan yare sanuudan yare laga helayo, mise long term? Waxaan meesha laysku haysto waa gumaysi casriya, dhaqaalaha iyo maskaxda ninka Soomaaliga la dhaho lagu gumaysanayo. Asaagaygana raaci mayno, adduunna wax la qaybsan mayno, dhaqaalana meel dhigan mayno, simply because miisaaniyadda ama Soomaaliya ama Somaliland labadooda xataa haddii laysku daro waxaa ka badan inta 6 bilood qaad loo qaato. Sidee baa dalku u hiigsanaya? Sidee baa dalku horumar u sameynaya? Labadaas wadani ma ogola cirbada in loo dhoofiyo. Marka ma aaminsani in waxaan aaminsanahay dagaal jihaad caadi in lala galo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Abuukar Cawaale. Dadka qaar baa waxay u haystaan inuu waxyeelada uu keeno mooyaane cudurro badan uu daweeyey, sida uu Cabdi Cumar inoo sheegay, oo macaanka uu ka mid yahay inuu qaraarkaasi hoos u dhigo. Dadkaas maxaad leedahay markii aad dhakhaatiir iyo daraasado badan oo la sameeyey, maadaama aad halgan dheer ugu jirtay qaadka, aada miiska soo dhigteen?
Anagu inta aanu ka aragnay, qaadku waa runtiis, qaadku waa qori qaraar, macaan buu daweeyaa iyo dad baa saas yiri. Horta wax proven ah oo dhaqaatiirtu qireen ma jirto. Oppositekeedaan anigu aaminsanahay, qofkii aan exercise samayn oo halkaa fadhiya oo kokaha yar sibta ku haya, shaaha qabta ku haya, isagaaba sokor qaadi. Marka in that case qaadka laftigiisaaba macaan laga qaadaaba, fadhigaas badan, sonkortaas badan oo cabayo, kokahaas iyo faantada isku daldalayo. Dad badan oo saas ku qaaday oo bila exercise oo aan qorax arkayn, taasna waanu aragnay. Marka simply dheebtiisa iyo dhibkiisa haddii la isu barbar dhigo, bahalka dhibkiisa weyn. Ilaahay baa iga markhaatiye, idinkaana iga markhaatiye.
Aad iyo aad ba u mahadsan yahay Cawaale. Bal dadka ayaad moodaa inay telefoonada xiiseynayaan inay su-aalo ku weydiiyaan. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, magacaaga?
Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Magacayga Uma Xamdi baa la yidhaahdaa, Manchester baan idinkala hadlayaa.
Soo dhawow.
Aad baan idinku mahadinayaa adiga iyo maxay ahayday walaalkeen Cawaale. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ninkan. Waxaan leeyahay dadaalkaaga marna ha ka daalin. Ninkii hadeerta soo hadlayey ee lahaa ama waxbuu daweynayaa, maxay ahayday qaadku ama dhaqaalaha laga helayaa, inaan ilmaadeernahay oo berigii maxaakiimtu ay qaadka joojiyeen sarifla ahaaba wuxuu iiga sheekeeyey lacagtii intay wadanka ka badatay markii qaadkii la joojiyey in la waayeyba shilin lagu sarrifo Soomaaliya oo doolarka dib loogu sarrifi jiray, oo islaantii yaanyada haysatay 10 casho ku faa'iiday, oo tii khudradda haysatay, oo tii maqaaxida haysatay, yacni ay lacagtii wadankii qarqisay 6dii bilood ee keliya ahayd ee maxay ahayday maxaakiimtu hoos u dhigeen ama joojiyeen maxay ahayday qaadka. Marka waxa weeyaan caafimaad iyo dhaqaalaba waxaa fiican dadku inay iska daayaan, inay ka waantoobaan. Beri baa odaygay oo cuni jiray, Ilaahay baa maxay ahayday ka daweeyey, aniguna waan u ducayn jiray oo salaatuleelkaan u tukan jiray inuu Ilaahay ka reebo. Waayo wiilal baan haysto, de waxaan soo jeeday wiilashuna isagunbay ka daba cuni doonaan.
Alxamdulilah.
Ayaa waxaan arkay maalin isagoo baaskiil is yidhi samayso oo taayir iyo wax ka bedelo, baaskiilkii rabeerinayo uu ku shaqo tegi lahaa, oo intuu cadarkii ugu qaalisanaa kabarka kala soo baxay moodaya bahashii ruujimada goynaysay oo baftaa ku haya maxay helay baaskiilkii cadarkii qaaliga ahaa. Waan yaabay oo waxaan qol u dhowaan qur-aan ku akrisanayo, waxaanama shaydaan baa meesha soo galay. Waxaan raadraadiyey cadarka waxaa uu ka warayaa, mise wallaahi odaygii baa cankii bahalkii ku hayaa cadarkii ugu qaalisanaa wixii horaa mudada ka keenay buu ku dhameeyey baaskeelkiisi ugu waday.
Waay, waa dhibaatada ugu yar baynu odhan karnaa taas.
Ha, marka waxa weya Ilaahay wuu iga saaray, Ilaahay baan ku mahadinaya subxaana wa tacaala.
Alxamdulilah.
Marka waxa weeyaan maxay dhibaato inagu haya mooye khayr uu inagu hayaa ma jiro. Maxay ahayday dhaqaale laga dhaqaalana horta taas waadayna horta waa taasaba kuwa cadaynaysaba 6 bilood keliya inay islaantii yaanyada gadaysa iyo tii hilibka gadaysa iyo tii maqaaxida gadaysayba faa'iideen, oo doolarkii cirka maro la waayaba la shilin lagu sarrifo, doolarkii isagii laysku sarrifay. Marka waxa caafimaad ku jiraana ma jiro xaqiiqatan. Oo odagayga aan haddeer sheegayo markii hore waxaa u geysay sonkor buu lahaayo, waxaa la yidhi sonkortuu kaa dejinaya, miduu ka dejiye daayo kiniinkii baa waxba ka tari waayo, waxaa la yidhi bad baa lagu bedelaya.
Absolutely.
Marka waxa weeyaan wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Dadku khayaaliyo iska dhaadhicin, runta ha usoo noqdeen. Dhaqaalaheeni baa ku burburay, dhalinyaradani wax soo barani baa ku burburtay, hadda guryihii waa duminaya, hooyooyinkiiba waa usoo dhigtayba. Ilaahayna waxaan weydiisanaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu naga joojiyo oo dadka xaqa tuso. Cawaalana waxaan leeyahay anu Manchester baan joogaa, marna idinma taageero, London ma imaado, laakiin waa codkaygaan kugu garab taagnahay. Ilaahayna waan kuu baryaa Rabbi subxaana wa tacaala inaad ka wiinto qolada cunaysa iyo qolada keenaysa iyo Iyo qolada baarlamaankaba, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Umu Xamdi oo Manchester ka soo hadlaysa.
Jazaaka Allahu
Taageerada codka iyo telefoonkuba waa wacyigelin weyn. Duruufta haddaad kusoo gaari weyday Cawaalena, aad baad ugu mahadsan tahay. Cawaale, waad maqlaysay Umu Xamdi oo Manchester kasoo hadlaysa, taariikhda ay ka bixisay.
Waxaa la yidhi muslim oo run sheeg, wax ku barkhaati furmo weydid. Aad baan ugu mahad celinayaa Umulxamdi. Runtii qofku personal story, qofku sheeko asaga ku dhacday markuu sheego, way ka awood badan tahay waxa la yiri saasaa la yiri iyo dee ninkii hore Cumar Cabdi Cumar ee Riyaad ka soo hadlayay, hooyaaba u jawaabtayba. Waanad ku mahadsantaan taageerada, ducadana Ilaahay hanoo aqbalo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Abuukar Cawaale. Barnaamijkeeniyo gebagebe ah caawa in aanu kuugu hambalyeyno awardka sanadlaha ah ee ay ku siiyeen Haya iyo Weris Cabdi Iska Toos. Aad iyo aad ayaanu congratulation kuu leenahay barnaamijkeeniyo gebagebe ah.
Aad baan
Maxaad odhan lahayd Haaye iyo Iyo Mideeye.
iyo Mideeye? Mideeye iyo Hayaba aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka daawadayaasha ee u foodgareeyey. Annagu maanu intaanu tagnay hana la siiya maanu odhana, daawadayaal baa doortay oo yiri barnaamijkaas Daldhis waa wax wax ku oola, dad dhis mid la dhahaanu ku daba wadnaa oo dadka laftigooda in fariimo wacyigelinayo, dhiirigelinayo loo diro. Runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan wariyeyaasha, shaqaalaha, farsamo yaqaanada, ha ugu horeeyo Injineer Saciid Fadheeye oo barnaamijka magacaasba bixiyey, Cabdisamed Ismaaciil oo ah ninka isku soo xirxira kilibyada, Cabdulaahi Jafarna oo ah runtii lafdhabarta barnaamijka Daldhis, guddoomiyaha oo nagu raacayba dee Mahdi oo kax oo wixii fikirkii aan la nimaadnaba dhahaa, mar walbana nagu daaragti gareeya, war TV-gu tubta toosan dadka u tilmaama oo ku dhiirada oo ha ka hadlinina waxyaalo halkan iyo halkaana sidan la yiri, wax taya leh oo dadka wax u tari kara oo change samayn kara ku dhiirada. Runtii aad buu asna u mahadsan yahay, leadershipkiisa iyo hogaankiisa ayayna halkan ku maraysaa. Dadweynahana waxaan leenahay stay with Somali Channel. TV-gu waa TV-giini, waana insha Allah boorinaynaa wax walba oo horumara oo dadka iyo danta dalka ku jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka Daldhis iyo Abuukar Cawaaleba waanu hambalyeynaynaa. Dhammaan waxaa kula qaybsadaa bahda Somali Channel meel kasta ay joogaan oo iyaguba brogramo aada iyo aada u qurux badan soo sameeya, oo haddii awardka London uu gaadhayo iyaga baan siin lahayn, sida gabadha Shukri Maxamuud Afrax la yidhaahdo oo kale.
Shukri Maxamuud Afrax, adiga laftigaaga runtii haddaan halkaas wax yar kor istaago, aad iyo aad award iyo labaad u qalantaa. Mana aan islahayn labadii programo very close ahayd markii codka la bixiyey. Sida uu ii sheegay qoladii awardka, barnaamijkaaga iyo wuxuu ahaa barnaamijka Daldhis.
Anigu waan kuu foodgareeyey, Cawaale, aad iyo aad baan hambalyeynayaa.
Amba adaan kuu foodgareeyey.
Sida Shukri Maxamuud Afrax oo kalena insha Allah waxaan filaynaa inay Organisationadani ay gaadhsiiyaan oo iyagana halkooda lagu siiyo.
Laakiin maybe next year. Aad baan u salaamaya Shukri Maxamuud.
Runtii gabadhaas oo aan aada u jecelay iyadana barnaamijyada ay soo dayso iyo bahda kale ee Somali Channel ninba meeshu kasoo daayaba.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, inta aanu soo hadal qaadnayba waanu salaamaynaa bahda Somali Channel meel kastoo ay joogaan. Waxaan la qaybsanaynaa hambalyada Cawaale iyo barnaamijka Daldhis abaalmarintii sanadka. Waxaan kaloona mahad celinayaa farsamo yaqaanada oo Siciid Fadhaayo oo magaca Daldhis uu Cawaale noo sheegay, mabaanaan ogeynay inuu isagu bixiyey, Cabdilaahi iyo Farna Mahdi, dhammaan bahda Somali Channel waxaan leenahay hambalyo, kasii badiya dadaalkiina. Barnaamijka Bandhiga aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloombi ayaa idinla socodsiinayay. Taariya intaan duba kulmi doono daawadayaal, sidaa iyo habeen wanaagsan.